Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah oo aan la shaacin ugu baxay dalka Jabuuti si uu u hakiyo go-aanka ay ciidamada Jabuuti uga baxayaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saddex qodob oo muhiim u ah Soomaaliya kala hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qoyskiisii oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar beelood oo ka mid a beelaha Hawiye oo isbahaysi ka dhanaha dagaal ka socda ku samaystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a golaha milatariga ee qabsaday dalka Niger oo dhaliilo xoogan u jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 49 cisho ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa uga tegay safarkii ugu horreeyey oo aan wax faahfaahina laga bixinin. Wararka ay heshay warbaahintu ayaase sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu safar ugu baxay dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka xilligani ka taageeraya dowladda dagaalka Al-Shabaab. Wararka lasoo xigtay waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh qodobada uu kala hadlaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid tahay baajinta ciidan ka tirsan Hiil Walaal howlgalka ATMIS oo la qorsheynayo in ay ka baxaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sida caadiga ah, ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxaa u bilaabatay inay qeyb-qeyb dalka uga baxaan, waana qorshe ay ku heshiiyeen Midowda Afrika, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Balse waxaa soo baxaya baahiyo ay xilligani u qabto dowladda Soomaaliya in ciidamadaasi ay sii joogaan dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa haddana ku dadaalaysa oo laga doonayaa inay saldhigyada ay joogaan kala wareegto ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS hadba qaybtii waddanka ka baxda. Toddobaadyada soo aadan ayaana lagu waday in la gudagalo wejiga labaad ee howlgalka bixitaanka, iyadoo ay dalka faaruujin lahaayeen ilaa 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa qayladhaan u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ka dalbatay in dib loo dhiga muddo 3 bilood ah bixitaanka ciidamadaasi, maadaama uu haatan ay si weyn u kala daadsan yihiin ciidamada qaranka, dagaal adagna ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay hadda inuu Jabuuti ka codsanayo in ciidamada ATMIS qeybta ay ku leeyihiin ay dalka sii joogaan ilaa inta dowladda Soomaaliya ay isku filnaanshiyo ka gaarayso, maadaama uu ciidamadaasi aysan la mid ahayn ciidanka kale ee ka socda dalalka Afrikaanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inaan wakhti cayiman baa loo qabanin ciidanka Hiil Walaal ee ka socda dalka Jabuuti, islamarkaana iyagu ay baaqi sii ahaadaan ilaa inta Soomaaliya ay iska xoreynayso argagixisada, isku filnaanshiyana ay gaarayso. Ciidamada la qorsheynayay in ay dalka ka baxaan bilaha fooda inagu soo hayaha kana socda waddanka Jabuuti waxay fariisimo ku leeyihiin garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadaasi ay sii joogaan dalka.
Ciidankaasoo gacanta ku haya garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb ayaa ah kuwo si weyn looga jecel yahay deegaanka ay ka howlgalaan, maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo loogu yeeray magaca Hiil Walaal, islamarkaana uga dugan Soomaalida ciidamada kale ee ka socda howlgalka Midowga Afrika. Sida caadiga ah, dhammaan garoomada, degmooyinka iyo caasimadda dalka waxaa amnigooda sugaha oo gacanta ku haya ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana loo doorbiday amniga iyo kala dambeynta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso safarka uu Madaxweyne Xasan Sheikh uga baxay dalka. Madaxweynaha ayaa ku dhowaad 2 bilood ka soo maqnaa madaxtooyada waddanka ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ka baaqday dhowr safar oo dibadda oo uu ka mid yahay safarka shirka loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo hadda ka socda magaalada New York, islamarkaana uu ka qeyb galayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo hadda jooga magaalada New York kana jeedinaya khudbadda Soomaaliya. Waa hagaag. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha kala hadlay sidii dowladda Mareykanka ay usii xoojin lahayd taageerada dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa madaxweynaha Mareykanka kala hadlay sidii cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa waqtigani. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne Joe Biden u sharaxay sida ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay muhiim ugu tahay inay helaan hub casri ah oo ay kaga adkaan karaan argagixisada, sidoo kalena ay ugu difaacaan dalka, maadaama ay dhowaan la wareegayaan guud ahaanba amniga Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen sidii Maraykanku uu dowladda Soomaaliya gacan uga siin lahaa barnaamijka dayn cafinta ee gabangabada maraya, si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo gaarta horumar iyo isku filnaanshiyo dhaqaale. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale diiradda saaray dagaalka adag ee xilligani lagula jira kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay qeyb ka tahay dowladda Maraykanka oo dhinaca sare ka taageeraysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana labada dhinac ay isku afgarteen in lasii xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Maraykanku ay laba jibaarto taageerada ay siinayso ciidamada xoogga dalka si looga adkaado kooxdani argagixisada ah. Madaxda kale ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xarunta Qaramada Midoobay ee New York kula kulmay waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi binu Sayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka kala hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxa uu kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xogayaha Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa si gaar ah iskula soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada arrimaha muhiimka sida amniga, nabadda, horumarinta isbeddelka cimilada iyo hiigsiga yoolasha horumarka waara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ka qeyb galaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa siyaabo kala duwan ula kulmaya madaxda halkaasi tegaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada New York u tegay ka qaybgalka kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkani si gaar ah loogu gorfaynayay hiigsiga yoolasha horumarka waara oo ay dejisay Qaramada Midoobay. Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in howlgal lagu dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa Howlgelinta maleeshiyaadka ka dagaalamaya gobolka Bakool, kaas oo magaciisa lagu sheegay Risaaq Cabdulaahi Afey, iyo dhammaan ilaaladiisii oo ay wehliyaan qoyskiisa duqeyn ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in sargaalkaasi ahaa horjoogaha sare iyo ugu yaraan 10 maleeshiya ah oo watay lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buurcodey oo hoostaga degmada Waajid ee gobolkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, ninka la beegsaday oo wataha kolonyo gaadiida ayaa ka yimid dhinaca magaalada Tiyeglow. Marka laga soo tago ilaaladiisa, waxaa la socday xubno qoyskiisa ah oo iyagana lagu laayay duqeynta. Isxaaq Afey ayaa la taliyihii dhinaca dacwadda u soo noqday hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab Axmed Godane, wuxuuna muddo kooxda u qaabilsanaa tashkiilinta dhallinyarada ay qoranayso kooxda. Dadka yaqaana waxaynuu sheegeen inuu Al-Shabaab dhexdooda ka ahaa xubin firfircoon, lug ayaana kaga go'day dagaaladii uu u galay kooxda, oo hal lug ayuu lahaa waayihii dambe ee ninkaasi. Madaxda ugu sarreysaha kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ka quusatay inay iskaga safraan deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha waddanka, maadaama ay si joogto ah u ugaarsanayaan diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale maleeshiyaadka kooxda ayaa la dheelmaa xilliyada habeenkiia, ma isticmaalaan wax gaadiid ah, waxayna duqeymuhu noqdeen kuwo si weyn u curyaamiyey howlgallada iyo dhagaraha ay maleegto kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dagaalka xooggiisa uu ka socdo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddana waxaa si joogto ah kooxda loogu baacsadaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalin kastana ciidamada qaranka ayaa soo bandhiga meydadka dagaalyahano laga laayay kooxda Al-Shabaab. Afar beelood oo ka mid ah beelweynta Hawiye ayaa isbahaysi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ku samaysteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo imika noqotay xarunta ugu weyn ee laga abaabulo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ka hogaaminaya qorshaha dagaal ee Al-Shabaab looga xoreynaya Galmudug ayaa la sheegay inuu dejiyey istaraatiijiyadda isbahaysiga afartani beelood ee ka mid ah beelweynta Hawiye. Xildhibaanada iyo saraakiisha beelaha Murusade, Cayr, Duduble iyo Xawaadle ayaa iskugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu kulan kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, siyaasiyiinta iyo saraakiisha afartaasi beelood ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay kaga wada hadleen isbahaysigooda ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ay ku dhaqaaqayaan, iyadoo la isku raacay qaabka loo wajahayo dagaalka kooxdaasi iyo sida uu u shaqaynayo isbahaysiga afartaasi beelood. Kooxda Al-Shabaab oo hadda gobolka Galgaduud ka joogta deegaanada bari oo Ceelbuur ugu horeyso ayaa loo midoobayaa, waxaana arrintaasi dadaal xooggan ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu u sheegay warbaahinta mid ka mid ah saraakiisha ka qayb gashay kulankaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, isagoo tilmaamay in madaxweynuhu iskugu yeeray dhammaanba dadka tegay Dhuusamareeb. Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee Al-Shabaab haysato waxaa degan beelaha Murusade iyo Duduble oo hadda kala deegaansaday Dhuusamareeb iyo Maxaas, iyadoo dhinaca kalena ay kala magansanayaan beelaha Xawaadle iyo Cayr. Qorshaha socdaase waxa uu yahay in la mideeyo awoodda afartaasi beelood si looga guul keeno dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana loo xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ee kooxdu ay hadda joogto. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaasoo aada ugu soo caanbaxay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee uu kaga sifeeyey dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Hiiraan.
Isagoo hoggaanka u haya macawisleyda beesha Xawaadle. Cali Jayte ayaa safar dhulka ku tegay magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horay ugu kulmeen magaalada Maxaas. Xildhibaan Sambaloolshe Cali Jayte iyo xildhibaano kale oo ka socda beesha Xawaadle oo wata gaadiid dagaal oo aada u badan ayaana safar dhulka ah ku tegay magaalada Dhuusamareeb si isbahaysigani ay wax uga dejiyaan. Sidoo kale Sanatar Dhegdheer iyo siyaasiyiin kale ayaa ka socda beesha Murusade, halka siyaasiyiinta Duduble oo Sanatar Dhegay uu hogaaminayo ay horay u joogeen magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi Cayr waxaa ku matalayay dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada beeshaasi oo iyagu fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Isbahaysigani ayaa la mid noqonaya kan hadda guulaystay ee afarta S loogu yeeray, kaasoo kala ah beelaha Sacad, Saleemaan, Sure iyo Saruur, islamarkaana lagu xoreeyey qeybo badan oo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, iyagoo hadda qarka u saaran inay guud ahaanba gobolka Muduga ka tirtiraan kooxda Al-Shabaab. Isbahaysiga afarta S ayaana hadda noqday kan ugu saameynta badan gobolada dhexe, islamarkaana Shabaabku ay ka firdhanayaan hadba deegaanada ay soo galaan afartaasi beelood. In la sameeyo isbahaysigani waxay madaxweynaha iyo beelaha kaleba ku dhalatay markii uu guulaystay isbahaysiga ay koonfurta gobolka Mudug ku xoraysteen beelaha Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Sure, kuwaasoo dhul aada u baaxad weyn ka xoogay kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, milatariga waddanka Niger oo xukunka la wareegay dabayaaqada bishii hore ee Luuliyo ayaa dhaleeceeyey ficilada khiyaanada leh ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyagoo ku eedeeyey inuu carqaladaynayo ka qaybgalka wakiilka dalka Niger ku matalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Taliska milatariga ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: Golaha Difaaca Qaranka iyo Jamhuuriyadda Niger waxay ugu baaqayaan bulshada caalamka inay markhaati ka noqdaan ficilada khiyaanada ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo wiiqi doonta dadaal kasta oo lagu soo afjarayo qalalaasaha dalkeenna. Golaha milatariga ee waddanka Niger ayaa u muuqday inay si weyn kaga caroodeen kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu hor istaagay wakiil ay doonayeen inay u diraan magaalada New York oo uu ka soconayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo Antonio Guterresna uu hordhigay in dowladoodu aanay ahayn mid sharciya. Golaha milatariga waddanka Niger waxay sheegeen in Guterres uu galay qalad isagoo hor istaagay in Niger ay si buuxda uga qayb gasho kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Golahu waxa uu bayaankiisa ku daray in Niger ay si adag u diideyso oo ay cambaaraynayso faragelinta cad ee Guterres uu ku hayo arrimaha gudaha iyo madax bannaanida waddanka Niger. Golaha milatariga ee dalka Niger ayaa u muuqdaha inay ka masayreen madaxa milatariga dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaani oo isagu tegay magaalada New York ee dalka Maraykanka, loona ogolaaday inuu ka qayb galo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa in xiriirka uu ninkaasi la leeyahay dowladda Maraykanka uu u fududeeyey in la aqbalo ka qaybgalkiisa, iyadoo Alburhaani uu tegay magaalada New York kana qaybgalayo meertada 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ayay doonayeen milatariga Niger xukunkiisa la wareegayna inay dirsadaan wakiil ka hadla magaalada New York iyo fadhiga loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.